Sida ay xaqiijinayaan warar hoose oo soo baxaya, gabadha lagu magacaabo Xambi Axmed iyo sidoo kaleeto Cabdifataax Albakri ayaa la filaya inay dib u midoobaan, siday xaqiijisay gabadha lagu magacaabo Fartuun Balbalaarka, taasi oo sheegtay in maanta ay ku wada kulmeen maqaayad, mid ka mid ah maqaayadaha magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaas ay ku wada sheekeysanayeen. Gabadhan ayaa waxay sheegtay in laga yaabo inay isku soo laabteen, islamar ahaantana meeshii ay kala taagnaayeen markoodii hore ay arrinta kasoo dabacday, taas oo muujinaysa in weli ay isku baahan yihiin labadooda, ayna doonayaan inay dib u midoobaan, maadaama nolosha iyo waxyaabaha kale, caqabadaha kale ee jira ee bannaanka ay soo arkeen, islamarkaana iminka dhexdoodu uu dib uga qarxay jaceyl xooggan oo dhawaaqa ka soo baxaya ay tahay inay dib u midoobaan. Labadooda laab ayaa waxa ay muujinaysaa inay isku hiloobeen, islamar ahaantana isku baahan yihiin markaad fiiriso sida muuqata. Waxaa la sheegay mid ka mid ah maqaayadaha ugu shidan ee Muqdisho inay kulan ku wada qaateen, islamarkaana halkaasi laga yaabo in maalmaha soo socda in iyaga oo video iyo sawir isla soo galaya ay baraha bulshada soo geliyaan, ayna shaaciyaan in xiriirkooda uu dib u bilowday.
Waxaa rabaa xan fresh inaan ii soo gudbiyay. Sawirka inta saaran waa taqaaniin maho, Habi Axmed iyo Cabdifataax Albakri. Waxaa ka cabsada xantan in berito liiga hormaro horteyda dadka dhan ay soo shaaciyaan. Labadan qof caawa isla joogeen maqaayada, isla joogeen, inay isku noqsadeen iyo in kale ma sheegi kari. Ilaa hal meel ay wada fadhiyeen, way wada sheekeysanayeen. Habi Axmed iyo Cabdifataax Albakri warkooda saxda ah beri TikTok asagoo wada haasta aan maqlo. Sheekadan waa sheeko dheer, wixii waray ma fiifa faahfaahin ma siin kari. 8 saac waay hadda xaafadeyda imaaday. Beri Ilaahay ana gaaskii live beri soo galaa kheyr badan.
Waxa isku kala dhejineen ma ku aqaanin, hooyadaa baan aqoon, walaashaa baan aqoon, adeerkay iska daya, xataa qof aan meel shishe iska soo galna xataa matihin. Yaa i kaa baraani? Yaa i kaa baree? Maxaa badayga soo geliyaani? Waxaa doonaa aniga sameynaa mogtaa. Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walbaa joogtaan. YouTube-ka daawanaysaan waa Habi Axmed Official. Please, YouTube-ka da ku cusubtiin subscribe saara. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo. Maxaa rabtiin inaan ka hadlo? Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka maalmaha social media ka socdo, ama ani aan wada ama dadka kale ha wadaan, waxay ahaataba barnaamijkaasaa rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan idin jiraa wax walba se wax u jiraan. Dad badan ay dhahay soo jawaab, soo hadal, see wax u jiraan, wax noo sheeg, waxna fahansii, maxaa qaldan, maxaa saxan, masaanaad tahay, single maa tahay, babababa, waxay rabaan ay soo weydiisan. Qaar waxaa arkaya dhahay Habi hay live soo galhe, anaga walaalaha nahay, nagu nafis. Soomaaliya idinka waxaa idinkaga yaabay, waxaa jeceshihiin qofka noloshiisa inaad ama mushiin gabsaarkaan aragti inaa badashiin gabsaar cadda idin gelisiin. Marka idinka maa marka hore iisoo xiray maya. Marka waxbayaan hadal idinku daalinin. Waxaa rabaa arrinta social media maalmahan ka socota inaan ka hadlo isay wax u jiraan. Horta waxaa jirtay inaa aniga Snapchat intaas kusoo qoray single. Idinka bababa iska dhigaysa single wuxuu rabo noqon karaa, mogta wuxuu rabo uu single noqon karaa, inkastoo uusan saa idinka rabtiin ay tahay, laakiin wax walbuu noqon karaa. Ina cabaar sugtiin waa dhahdeen, aan hubsano horta, aan kaadino, aan la qabsano jawigan, macnaha aan fahno. Qaar xataa waxaa arkaya dhahay Habi walaasheed baan nahay, in adeerteed baan nahay, eedadeed baan nahay. Ani eedadee ma jirto oo social media ku jirto, walaashay social media ku jirto ma jirto, qof ani iga wakiilo ii hadlaayo, afkayga ku hadlaayo ma jirto. Waxa ani afkan ka sheego le sax eh, qof kale wuxuu idiin sheegay sax ma ahan. Waxaa arkayay dad waaweyn oo aabihii camal oo ay dhali kara, ani aantiis i dhali karna, xataa cunug 2 sano ani aan ka weynahay dhali karo, oo ani meel isu fadhiisanayo. Habi baa saas, Habi baa saas, Habi baa saas. Waa xabay, maxaa ka bedelay? Maxaa ka bedelay? War naagtan Ilaaha ka taxadarinayo. Aniga wax alla wax aan doono aan sameynaa. Hooyaday ma tihid, aabahey ma tihid.
Walaalkay iga weyn ma jiro oo jiro ma tihid. Maxaa tahay? See ani ii maamushaa? See nolosheeda iila qaybsataa? See iiga hadashaa? Maxaa badihayga kusoo geliyay? Maxaa afaarihayga kusoo geliyay? Oday weynaa taa, maxishoonaysid? Xishood ma lihid? Dad makaa dambeeya? Wax ku dhala ma jiro, wax ku dhaloo ku ceshanaya ma jiro. Yaa fac ma banihin be, cunugtaa la facay misdays meetan way kaa yartaa, iska dhaaf. Dadka asagaa raadsano, asaga iga isku mashquulsan, iga raaso. Taas xagga ilig. Gabdhaha dhahaaya Habi walaasheed baa, horta walaalo waa nahay, muslimiinta dhan walaalo waaya, laakiin dee ani hooyadeed baa naqaana, anaga baa la soconay. War anaga og, anagaasaas og, hadday sax yihiin, hadday been yihiin, waxaa kale ogtahay malahan dee. Meela qabsatidaa laadahay, cabaar waa kala hadlay, geesaa ku dhigtidaa laadahay bababa. Haa, maxaa waxaa ani sheegalay, waxaa ani sheegalay, idinka xataa ogaanaysid. Hadda ma maqlosiino afkayga wixii kasoo baxo ama social mediahayga wixii ay ka aragtiin la sax, wixii kaleeto oo kasoo baxo dad kale afkooda ay ka maqashiin, waxaas wax ka jira male. Sababtoo ani keligayaa nool, keligayaa maxaa la dhahay, haddii lii qabana lii qaba, haddii lii furana lii furay. Qof kaleeto aan nolosheeda ka warqabto maanta faahfaahin iga bixin karta ma jirto. Ma fahamteen? Midda kaleeto, dad badana waxaa arkaya yaa guruubyo ii soo fafurtay. Idink waxaa idinkala yaabee, ma habeenii maalin qof le maa afka ku taagaysin? Ma xishoonaysin? Ana naagta afka lagu soo taagay ma ihi dee. Aniga naagaha afka ku taagi jirteen ma ihi. Qofka iga weyn waa xushmeynaa, respecti waa iga weyn yahay qofkaas, okay. Qofka iga yar sidoo kale. Qof aan isku level nahay oo isku facnahay, see ku xisaabtami karnaa oo ku xifaaltami karnaa? Inta kale, qof aniga la faca weli masoo aflagaadeen, qof aniga la faca weli. Dadka aslan aniga iga hadlayo waa dad hooyadii haddaysan la faceen in yar ka yar. Marka dadkaas waxaa ka wada hadli karna waa khalad aad iyo aada weyn. Aniga badahayga lama soo galo, baababkayga lama soo furfurto. Wax alla waxaa ani idiin sheego lee sax ah. Midda kale, videoga ma rab inaan ku dheeraado. Waxaa raba keliya inaan ka hadlo arrintaas wax ku jirto. Dadkan dhahaya Habiya waxa isku nahay, waxa isku nahay, waxaa wax isku naho adduunka joogo.